Khawaariijta Al-Shabaab waxay u ahayd maalin kale oo ay dhadhamiyeen cawaaqib xumada ay ka dhaxlayaan falalkoodii guracnaa, iyagoo shacabka, ciidamada iyo saaxiibada caalamigahba ka helay abaalmarintii ay ka mudnaayeen oo isugu jirta dhimasho, dhaawac iyo jab aad u foolxun oo la gaarsiiyey. Saacado kooban gudahood ayaa aakhire loo diray ilaa ay 88 xubnood oo ka tirsan khawaariijta Al-Shabaab, halka tiro 100 ka badanna lagu dhaawacay howlgal qorshaysan oo ciidanka xoogga dalka, ciidanka sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA iyo saaxiibada caalamiga ah ay ka fuliyeen deegaanka lagu magacaabo Juxaay oo hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan ayaa lagu beegsaday maleeshiyaad khawaarij ah oo dib isugu soo abaabulay deegaankan Juxaay kadib markii dhowaan lagu jabiyey dagaaladii ka dhacay deegaanka Guulane iyo degmada Aadan Yabaal. Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA iyo saaxiibada caalamiga ah howlgal gaar ah oo bartilmaameed qorshaysan lahaa waxay ku dileen 60 ka mid ah khawaariijta oo isku meel uga sugnaa duurkii ay gabaadka ka dhiganayeen, halka 28 kale oo isla khawaariijta ahaana ay dileen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo baacsi ku hayay firxadkii Aadan Yabaal lagu xoreeyey. Howlgalladaas waxaa lagu guulaystay oo looga furtay khawaariijta noocyo kala duwan oo hub ah iyo gaadiid dagaal oo tiro badan, kuwaas oo Al-Shabaab ay ka carareen markii si ba'an loogu fara saaray kayntii ay ku dhuumanayeen oo jihooyin kala duwan laga weeraray. Guud ahaan waxaa cagta la mariyey boqolaal maleeshiyaad khawaarij ah oo isku aruursanayay baadiyaha deegaanka Juxaay, gaar ahaanna deegaan dhireed aad go'doon u ah, waana midda keentay inta lagu dila mooyee intii kale hubkii inay iska daadiyeen oo cagahooda ay ka baxsadeen iyagoo qaba dhaawacyo kala duwan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa wada howlgalla meedadkooda iyo dhaawacyada khawaariijta ay duurka uga soo aruurinayaan, maadaama aysan haysan jid furan oo ay maraan, waxaana aaggaas ku hareeraysan ciidamada kala duwan ee qaran oo ammaanka xaqiijinaya. Halaagga iyo jabka xooggan ee lagu gaarsiiyey goobtaas khawaariijta Al-Shabaab waxaa fududeeyey warbixinnada ay keenayaan geesiyaasha aan muuqan ee sirdoonka qaranka ee NISA. Saaxiibada caalamiga ah ayaana gacan hagar la'aan ah ka geysanaya dagaalada Hirshabeelle looga soo afjarayo cadowga khawaarijta ah. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waxay guulo waaweyn ka gaartay dagaalada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka soconaya gobollada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe, iyadoo sidoo kale saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee horkacaya dagaalada ka dhanka ah Al-Shabaab ay sheegeen in dhowaan uu socdo qorshe lagu wajahayo deegaanada gobolka Galgaduud ee ay maamulaan Al-Shabaab.